Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray maxad lagu baranayo culumta shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga, kaasoo loo bixiyey Maxadka Al Khayr, islamarkaana laga hirgeliyey xaafadda Saylada ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan masjidka weyn ee Jaamicul Khayr. Haddaba madal aad u boqran oo lagu daafurayo maxadkani ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, salaadiin, abwaano, waalidiin iyo waxgaradka xaafadda Saylada. Haddaba madashii maxadkani lagu daafurayey waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee Maxadka Alkhayr, Sheekh Khadar Maxamed Cilmi, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey maxadkan iyo culumta kala duwan ee lagu baran doono iyo ujeedka loo furay iyo dadka kala duwan ee ka faa'iidaysan doona, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiya fadliga laga helayo barashada iyo in la barto diinteena Islaamka. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Maxadul Khayr waa maxad lagu baran doono insha Allahu tacaala culumta markaa shareecada iyo luuqadda Carabiga ah. Waa maxad aynu ka aasaasnay magaalada Hargeysa, xaafadda Maxamuud Haybe, Quracdheer, gooladda Siiladda. Ilaahay baa inoo markaa yasiray. Waa maxad ujeeddadiisu ay tahay: kow, faafinta markaa cilmiga shareecada iyo la dagaalanka jahliga; laba, faafinta caqiidada saxda ah, la dagaalanka bidaca, khuraafaadka, tacasubka markaa xisbiga ah iyo afkaarta khaldan ee dadka muslimiinta lagu dhex faafiyo, afkaartaasi ahaato mid gaalnimo ah ama mid markaa ka sokaysa oo markaa xun ha ahaatee. Waxaa markaa ujeeddadiisu ay tahay maxadkan sii adkaynta manhajka dhexdhexaadka ah ee Islaamku ina amray: Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Madhabka dhexdhexaadka ah oo diidaya gaabin laga gaabiyo shareecadii Islaamka iyo quluwi iyada oo lagu xadgudbo intaba. Maxadkan ujeeddadiisu waxaa ka mid ah in markaa la faafiyo luuqadda markaa Carabiga ah ku hadalkeeda iyo barashadeedaba, maadaama ay tahay luuqaddii uu doortay Ilaahay subxaana wa tacaala, kalaamkiisana uu ku soo dejiyey. Barnaamijka maxadka insha Allahu tacaala waxaa la dhigan doonaa 3 sannadood baa la dhigan doonaa. Waxaa jiri doona mustawo markaa ka hooseeya oo dadka loogu bilaabi doono akhriska iyo qorista Carabiga loogu bilaabi doono, oo markaasi ay ula soo qabsadaan waxbarashada heerkeeda kala duwan ay ula qabsadaan. Wakhtiga markaa maxadka la dhigan doonaa waa markaa gelin hore, gelin dambe iyo habeenkii intaba waa la dhigan doonaa. Maadooyinka lagu dhigan doonaa waa cilmiga markaa shareecada Islaamka ayaa u ah asal, waxaana lagu dhigan doonaa culuumta markaa la ydhaha culuumul asliya, sida markaa tafsiirkii iyo markaa xadiidkii, caqiidadii iyo fiqigii, iyo culuumta la ydhaha culuumul aala ee kuugu kaalmaynaysa inaad fahanto shareecadii, sida markaa luqaddii oo kale iyo markaa usuululfiqigii ee cilmulxadiidkii ayaa markaa isna lagu daraasiin doonaa. Waxaanaan markaa mooganayn in dadku u baahan yihiin culuum kale oo ay markaa ku daraan culuumtaa shareecada. Waxaanu insha Allahu tacaala mustawayaasha dambe ee markaa macadka aanu ku dhigi doonnaa sida noo qorshaysan xaasuubka ama kombiyuutarka, si markaa uu qofkii u noqdo qof kombiyuutarka wax ku qori kara kuna shaqayn kara haddii markaa uu u baahdo. Waxaa kale oo aanu insha Allahu tacaala aanu soo fulin doonnaa biidni illaah inaannu dumarka u samayno markaa mihna ay markaa xirfad haddii ay u baahdaan ay markaa ku shaqaystaan, sida markaa khayaadadii oo ah dawaarkii iyo markaa mihnooyinkii kale ee fududaa.
Culimaaudiintii, waxgaradkii, salaadiintii iyo abwaanadii madashani lagu soo boqray islamarkaana ka hadlay ayaa iyaguna uga mahadnaqay juhdiga uu geliyey Sheekh Khadar oo ah aasaasaha maxadka lagu baranayo diinteena Islaamka. Waxaanay ka warbixiyeen in baahi loo qabay in da'yarta soo koraysa iyo weliba qof kastaba la baro diinteena Islaamka. Waxay sidoo kale ka warbixiyeen islamarkaana ay ku dhiirigeliyeen bulshada degan xaafadani in laga faa'iidaysto culimadan u kacday islamarkaana diinta baraysa.
Dhallinyaradiinan joogta maxadkan Loo furay iyo kuwa kaleba nasiib baa leedihiin aan dadka yagii hore lahayn. Maanta tacab ba idinku baxaya, kharash ba idinku baxaya, xoog ba idinku baxaya, cilmi ba idinku baxaya. Waxaa loo baahan yahay inaad dalkiinna iyo diintiinna iyo waalidkiiba waxa wax tarteen markaa cilmigii qaadataan ee cilmigii idin anfaco.
Jaamacad ahaan qaybta shareecada jaamacadda Golis aad baan u soo dhoweynayna insha Allahu tacaala ardayda maxadka ka baxda. Wuxuuna noqon doonaa markaas macaahidda waxa weeye ma garanaysaa biidni Illaahi tacaala aanu tixgelinta siino sida macaahidda kale ee isaga dhigaalkiisa. Aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.
Maxadka soo camira. Waxaana runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sheekh Khadar oo fikraddan wanaagsan keenay. Annagu maanta macad ahaan waxaanu ka faa'iidaysanayba in lagu soo daro dadka oo wax la baro qaybta dawaarka iyo qaybtan waxa weeye kombiyuutarka. Annagana waxa weeye waannu idinkaga dayananaa insha Allahu tacaala. Haddaannu idinkaga dayanno, ogaada inaad idinku naga horayseen khayrkan ay leedihiin. Annaga Macahad Ibnu Baas ahaanna insha Allah waannu kaga dayan doonnaa. Dariiq fiican baad jeexdeen oo waxaa kulmiseen laba dariiqo wanaagsan.
Bal carruurta xagga diinta ha loola cararo. Hawshu waa badan tahay runtii. Waxa weeyaan si yar bay u siibanayaan, si yar bay u lumayaan, hamaa noqoto moobiladanaynu gacanta ku wadanno oo aafooyin badan ay ku jiraan, ama ha noqoto asxaabta qarriban. Xaaladdu sidii hore ma ah, laakiin ilmaha diinta Ilaahay ha lagula ordo oo ha la talaalo. Macadkanna inaad isbarbar taagtaan naf iyo maalba ayaa la idinka baahayaad ilaashataan.
Adduunyadaa dhan waxa ka qaalisan adiga oo intaad macadkaa dhigato kitaab dhigta caqiide ah ama tawxiida ama funuunta mutanawicee kala duwan ee macadkeenna lagu dhigayo inaad barato ayaa adduunyadaa dhan ka qaalisan inaad hal cashar barato diintaadiiya. Marka qofkii muuminka ahaa waxaa laga rabaa, ama muslimka ah, rag iyo dumarba, jadwalka waxaad gashataa ama waxaad mar kastaba dee noloshaada aad ku dartaa jadwalkeeda inaad aqoonta shareecada inaad wax ka taqaano.
Anugu waxaan isleeyahay cilmigu meeshuu doono ha noqdee, maanta ee dadka da'yartii haddii nus kilomitar la yidhaahdo waxbarashaad u tegaysaa waa ku dhib, laakiin waxbarashadu ma sahlan oo meel dhow iyo meel dheerba waa loo tagaa. Haddii ay noqoto tacliinteenna waxbarashadu mid tayadeedu qiimaheedu leeyahay, anu waxaan isleeyahay Hargeysa iska daaya, meelo kalea looga iman karaa, meelo kale ayaa looga dalka macdalla waaba kuwa halkan deggan. Inaynu dhammaanteen ka faa'iidaysanana waa shay aad u muhiima, amaan yaraanna amaan weynaanno.
Maanta xaafaddu jaanis baa u yimi. Jaaniskuna marka arrimuhu waxay tiraa Soomaalidu waa maraad garan weydo iyo maraanad gaadhi weydo. Maanta haddii aynu garan weyno, waxaynu xasuusan doonnaa wakhti aynaan garanaynin.
Diintu meesha ay ka timi iyo rafaadkay soo martay iyo baahiday soo martay wax laga sheekayn kara maaha. Maantana waxa weeyaan rag iyo dumar waa fadhidaan. Kambalkii guriguu idinku soo galay, maxadkii diinigahaa ee shareecada idin barayey, axkaamta idin barayey. Ilaahay uun ku shukriya, Ilaahay uun ku shukriya, carruurtana soo dareeriya, innaguna dee aan ka qayb gallown. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxadka Alkhayr ayaa ka mid noqon doona dugsiyada lagu barto shareecada Islaamka ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo ay dhigayaan culimo aqoon u leh diinteena Islaamka. Waxaana maxadkani dhigan doona islamarkaana saddexda gelin ka faa'iidaysan doona bulshada qaybihiisa kala duwan sida rag iyo dumar, carruur yar, dad dhexe iyo weliba dad waaweyn. Waxaana maxadkani diiwaangelinta si toosa loo bilaabi doonaa maalinta Sabtida ah. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.